Waxaan dhahay, taliya, hubkii aad qaaday aw? Wuxuu dhahay, taliya ururkan wuu joogaa markaa iyada oo furunta ka imaaday. Marka taliyaha joogo, hubka cilad bixin waxbaa lagu samaynayaa, hubka furunta jiraa qayb ka mid ah ciladaysan, saasuu u yaalaa, waana diyaar wey, dhowaan baana la keeni doonaa buu. Intaasuu hubka koowaad horta ku baxay.
Dable Xoogga Cali Isaaq Cabdi oo ahaa furahayihii hubka ciidanka ee ururka 184aad ee guutada 18aad ee Gorgor ayaa kasoo hormuuqda toddobaadkan maxkamadda ciidamada kadib markii uu ku markhaati furay saddex ka mid ah ciidanka xoogga dalka iyo taliyahooda. Eedeysanayaasha ayaa lagu soo eedeeyey in ay sameeyeen xatooyo ka dhan ah hubka ciidanka iyo qoryo gaaraya 21 nuuc oo ay ka mid yihiin G3 Fal, iyada uu Dable Xoogga Cali Isaaq Cabdi fashiliyey hubkii ka baxay keedka in qayb ka mid ah la gatay hubkii lacag dhan $8,000.
Maanaad imishimi rabtaa oo se wax kaa yimid taliya, qoryahaas noocaa noocaas yaa meesha yaalla, ninkaasaana haya Ilyaas, qoryahaas lama weydiin karti, waana kuu sheegay, ogow. Waana taliyihii laba Cabdibilo soo qaatay taliyaha lambarkiisi iyo lambarkii askarigan u diray, wuu wacay, waddadii istaagay, waddada u istaagay, waddada u istaagay, uu u imaaday qoryihii 16-ka 4 saac markay taliyaha ururka noo keenay ninkaan oo xirxiran asoo isla wada. Marka qoryaha 16-ka ugu dambeeyey noocaasay u dhacay. Markuu soo xiray asaga uu qoryihii 16-ka noo keenay, qoryihii buu nagu wareejiyey. Inta uu noo imaadeen taliyaha ururka, intuusan noo imaadin yuu Ilyaas soo wacay taliyihii Cumar. Markaasuu dhahay, yaa ku soo wacay? Taliyaha ururka i soo wacay. Taliyaha ururkaa telefoon gacanta ku haya. Markaasuu dhahay, baxsa baxsa, telefoonadaana danse, baxsa, yaa lagu arki adeerkaan anaa gacanta ku haye, qoryaha hore 20-ka kugu maqan baa lagaa rabaa buu dhahay taliyaha ururka.
Dhanka kale, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Xasan Cali Shuute, ayaa ku bogaadiyey Dable Xoogga Cali Isaaq Cabdi gudashada uu gutay waajibaadkiisa, isagoona xafiiska xeer ilaalinta faray in ammaan iyo dalacsiin loo sameeyo.
Cali waxaa u soo qortaan warqad ammaan ah iyo soo jeedin dalacaad loo soo jeedinayo gudashada uu gutay waajibkiisa dartiisa. Cali, waa ku ammaanan tahay, guulayso sidaa waajibkaa u gudatay, aadaa u mahadsan tahay. Qoraalkaas waxaan u gudbin doonaa taliyaha ciidanka xoogga. Guulayso Cali iyo fariis.
Cabdiraxmaan Gacan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.